الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan rubicii saddexaad ayaa noo soo bilowday, oo ku saabsanaa waxyaalaha muhlikaadka ah, dhaqamada iyo dabeecadaha xunxun oo qofka muslimka la rabo inuu qalbigiisa iyo akhlaaqdiisa qofku inuu ka nadiifiyo. Waxaa inoo soo jamaysay aafaadka carabka ayaynu kusoo dhex jirnay, oo ka mid ah waxyaalaha muhlikaadka ah. Ilaa iyo lix aafo ayaynu soo marnay, oo ay ka mid ahayd qofku inuu ku hadlo waxaan dani ugu jirin, oo ay ka mid ahayd wax baatil ah qofku inuu iska dhex dabaasho oo shareecada islaamka aan ku banaanayn inuu ka sheekeeyo, oo ay ka mid ahayd qofku aftahanimo iyo balaaqa inuu iska raadiyo, oo ay ka mid ahayd fuxshiga iyo cayda iyo carabdheerida, oo ay ka mid ahayd kaftanka, oo ay ka mid ahayd suqriyada iyo isdidaaga, jeesjeeska qofku cid kale uu ku jeesjeeso isagoo ciddaa kale yaraysanayo. Waxaynu joognaa alaafatu saabica, aafada ee toddobaad. Waxa weeye ifshaau siri, sirta in la faafiyo, wa ikhlaafu lwacdi, ballanta in laga baxo, waalkadibu fi lqowli walyamiini, iyo qofku inuu been ku sheego hadduu hadlayo ama hadduu dhaaranayo, been inuu ku dhaarto. Wa kullu dalika manhiyun canhu, waxyaalahaas oo dhan waa la iska reebay. Marka shiiku isagu saddexda arrimoodba hal aafo ayuu ka dhigay, laakiin kitaabka laga soo gaabiyey mid walba gaarku u qaado. Beenta xaaraannimadeeda iyo waxyaalaha carab ka dhacay inay tahay, sirta oo la faafiyo, ballanta oo laga baxo. Marka ifshaau sirri waxaa loo jeedaa qof baad wax isku qarsateen, markaasaad arrintii adigu aad cid kale u sheegtay, arrintaasi ma banaano. Maxaa yeelay sirtu waa amaano, waxay gelaysaa in Allaha yaamurukum tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Amaanadaas marka lagu dhiibtay, amaanada xoolaha keliya maaha, hadalka sirta ah waa ka mid ah. Qof waxba kugula sheekaystay, cid kale waa inaadan gaarsiin, haddii kale qofkaas qof amaanadii khiyaanay ayuu noqonayaa. Nusuus badan baana kusoo aroornay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii Anas radia Allahu tacaala canhu, waa kii nabiga uu qaadimka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ayaanbuu marka hooyadiis xoogaa kasoo daahay. Markay weydiisay oo ay tiri xaggee ku maqnayd, waatuu yidhi nabiga dan ii dirsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tiri oo xaajadiisu maxay ahayd, dantiisu maxay ahayd? Marka waatuu yidhi sir weeye oo sheegi maayo. Markaa waatay tiri sirta nabiga cidna ha u sheegi sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaad cid wax isku ogtihiin, cid aan loogu talagelin arrintaas inay gaadho waa inaadan gaadhsiin marna, oo qofkii macnaha sitaa isku ogeydeen aanu raalli ka ahayn cidda warkaasi inuu gaadho. Arrinta labaad waxa weye ikhlaafu lwacdi, ballanta oo laga baxo. Iyadana nusuus badan ayaa kusoo aroortay oo qur-aanka iyo xadiiska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ah aayaddii wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Haddaad ballan gashaan, ballanta oofiya, ballantana waa la isweydiinaya. Qofka ballanta ka baxa qiyaame waa loo qabsanayaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka nifaaqa ayuu ku daray, waidaa wacada akhlafa, haddii uu wax ballan qaado oo ballan uu galo waa ka baxa qofka munaafiqa ah. Afarta calaamadood oo nifaaqa lagu yaqaan ayay kamid tahay. Tan kale waxa weeye walkadibu, waa been in lagu sheego, ama qofku hadduu hadlayo ama uu dhaaranayo inuu been sheego. Hade beenta waynu ognahay waa dembi aada u culus weeye, ilaa la gaarsiiyo qofka muuminka ahi been ma sheega. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yuuminuun, qur-aankana saasaba Ilaahay ku sheegay. Waxaa dadka beenta abuurta oo meelaan ka jirin wax ka abuura waa dadka aan iimaanka lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka nifaaq hadda aynu ka hadlaynay wuxuu ku daray waidaa xadatha kadaba, qofka munaafiqa hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeyay. Xadiis kale waa kii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka beenta badan oo beentu joogtada u tahay wixii wax ay wadaba naarta inay gelinayso ugu dambaynta, qofka aan beenta iska dayn. Dhinaca kale qofka runlowga runta ku dadaala.
Siduu runta ugu dadaalayo, runtii jannada inuu galo inay sabab ugu noqonayso. Marka wuxuu yidhi: fi lqowli walyamiini, dhaartaaba sii daran, qofku dhaar beena inuu dhaarto, yamiinulqamuus, waxyaalaha la yidhaahdo qofka naarta kabaha loogama bixiyo ay kamid tahay. Macnaha marka ugu horeysa ayaa naarta qofka la quusinaya. Ilahi baan ka magangalay subxaanahu watacaala. Wa kullu dalika manhiyin canhu, waxyaalahaas oo dhan waa la iska reebay, ilaa maa rukhisa fiihi min alkadibi lizawjatihi wa fi lxarbi fa ina dalika mubaax, ilaa waxyaalaha la ruqseeyey in been laga sheego mooye, sida ninku xaaskiisa markay sheekaysanayaan oo kale. Labada qof oo isqaba waxaa la yihahdaa inta badan run kuma wada joogi karaan. Haweentuna ninkeeda si reerku u dhisnaado iyo wixii reerkaan dhibu keenay been waa uga sheegi kara. Ninkuna saasoo kale xaaskiisa wixii reerka, maxaan ku idhahdaa, aan waxyeelay been waa uga sheegi karaa isaguna, maxaa yeele haddii runta la sheego maro badan la wada joogi mayo. Wa fi lxarbi, dagaalka waa saas oo kale. Alxarbu khudca, waatuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, dagaalku sidiisa khatar weeye, waa laysku dagaya, halkaa haddaa u socdid xaggan u socdaa baad leedahay. Dhammaan nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaamada uu geli jiray waa sarbeebi jiray, marka laga reebo ee qaswatu Tabuuk oo meel fog iyo waqti kulul ah, xaggan hadduu aadayo xaggan aadaynaa buu oran jiray. Marka dagaalkana hadee isagana beenta waa laga sheegi karaa. Dagaalka hadda bannaan baa laga hadlayaa, jihaadka ah ama xalaasha ah. Fa ina dalika yubaaxu, taas way bannaan tahay. Wa daabiduhu, marka beenta la sheegi karo waxaa daabit u ah, macnaha daabidka culimadu u dejiyeen goormaa qofku been sheegi kara, ana kula maqsuudin maxmuudin laa yumkinu altawasulu ilayhi ila bilkadib fahuwa fiihi mubaaxun. Wuxuu yidhi shay kasta oo loo baahan yahay oo maqsuud ah oo la mahadiyey oo fiican oo aysan suurtagal ahayn beenta mooye wax kale in lagu gaaro, way bannaan tahay markaas qofku inuu been u maro. In kaana dalika almaqsuudu mubaaxan, shaygaa maqsuudka hadduu yahay shay shareecada ku bannaan. Wain kaana maqsuudu waajiban fahuwa waajib, haddii waxa la raadinaya ay waajib tahayna qofku inuu been ka sheegaa waa waajib. Macnaha wuxuu u jeedaa wax kastoo shareecada ku bannaan oo fiican oo beenta mooye wax kale aan lagu gaari karin, cid lagu dulmiy mayo, xaaraan qofku ku raadin mayo, waxaan ku idhahdaye cid ku khatali mayo. Beenta badana meelaha ugu daran waxay qofkuu rabaa inuu wax ka gaaro, markaasuu waxaan jirin u sheegaya, waxaasoo dhan iyagu war malay. Marka wuxuu yidhi wax kasta oo loo baahan yahay oo waxaan beenahayn aan lagu gaari karin, iyadoo arrintaa loo baahan yahay tahay arrin mubaax ah oo danta laga leeyahay ay bannaan tahay, marka in been laga sheega way bannaan tahay. Haddii waxaa la rabaa ay waajib tahayna, hadda beentu waajib bay noqonaysa. Oo tusaale ahaan waxyaalaha nebigu fasaxay beenta in laga sheego calayhi salatu slam waxaa ka mid ah sulx. Markaad dad heshiisiinayso, adoo og arrintu inay adagta, inaad tidhaahdid: "War qolada hebel anaa ka warhayaho, waxba idiinma qabaan, waa idin ammaanaya, dhinacooda wax dhibi ma jiraan." Si loo heshiiyo labada qolo qalbigooda la isugu soo jiido, been waa la isugu keeni karaa. Maxaa yeele haddaad waxa jira sheegtid, dee waa la kala cararay. Beenta waajibka waxaa ka mid ah qof macsuumu dami ah ayaa intuu soo cararay gurigaaga soo galay, cadow baa raba inay dilaan oo xoolihiisa ay dhacaan, cayrsanaya. Haddii lagu weydiiyo, waa ma arag inaad tidhaahdi, waajib bay kugu tahay. Ninkaan ma soo galay? Maya, maya, annaga ninkaas nooma imaan. Si qofka naftiisa iyo maalkiisa loo badbaadiyo, qof daalim uu ku ceyrsanayo waa ka. Fayanbagii an yaxtarisa can ilkadibi mahmaa amkana. Dhinaca kalena wuxuu yihi waxaa habboon oo laga maarmaan ah qofku beenta inuu ka dhowrsado intii suurtagal ah. Waa kan waxa loo baahanya aan laga maarmi karo ma aha hadda waxyaalaha badan dokumentiyadoo kale in been loo sheego, xataa gaalada in been loo sheegaa ma banaana. Wixii jihaadka marka lagu jiro iyadoo laga hadli mayo, aada waxaa u dhacda in dokumentiyo beena la samaysto. Marka qaarkood qofku xataa qabiila ah qabiilkiisa ahayn inuu sheegto, qof kale magaciisa inuu sheegto. Marka qaarkood waxaa dhacaysa odaga in la yidhaahdo waddanka si lagu keeno gabadhaada xaas ahaan u qoro. Way dhacda, subxaan Allah. Nin waxaa laga sheegay inta Etoobiya la geeyey, markii xafiiskii la geeyey gabadha ay ku tiri: "Aabe, anaa qabanay." Waxaa oran waayay gabadhaydi meesha kusoo dhaqaaqay soo noqday baa nin nadiifa buu ah.
Marka beenuhu dadka dibadda aada in badan been baa lagu gala. Gaalada markay sidaa tahay been looma sheegi karo, maxaa yeele nidaam bay degsadeen, nidaamkooda kaad ku tegaysid inaad ka khilaaftid nidaamkooda ma aha. Wa tubaaxu almacaariidu, sidoo kale waxaa bannaan sarbeebta mararka qaar inaad runtii aad dhinac uga leexatid adigoo maxaan ku idhahdaye been aan sheegin, hadal sarbeeb inaad ku hadashay way bannaan tahay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ina fi lmacaariidi manduuxatan can ilkadib. Waxaa nabiga laga wariyey inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadallada sarbeebta ah waxaa ku sugan wax looga wareegi karo, beenta lagu bedelan karo. Manduuxa waxaa la yihahdaa wixii wax kale looga wareegi karo oo meel kale qof jid kale uu ka mari karo. Markaa sarbeebta waxaa ku sugan wax looga wareegi karo, la ysaga ilaalin karo beenta. Xadiiskan xadiis ahaan daciif weeye, ma sugnaa, laakiin macnihiisu haddana waa saxiix oo dad badan baa ku dhaqmay. Wainamaa tasluxu almucaaridu cinda alxaajati ilayha, sarbeebtuna waxay ay fiican maxaa ay fiican tahay oo ay hagaagsan tahay marka loo baahdo. Fa amaa maca gayri alxaaja famakruuhatu liannaha tashbihu alkadib. Amaa haddaan loo baahan sarbeebtii karaahiyo weeye, maxaa yeelay sarbeebtu beentay shabahdaa, beentay ka agdhowdahay. Warkaa markaad sarbeebayso haddaad aan laga maarmi waayo, dee wax beenta ka agdhow weeyaho karaahiyay noqonaysa ugu yaraan. Fa min almacaaridi waxaa ka mid a sarbeebaha dhacay maa raweyna can Cabdillaahi bni Rawaaxa radi allahu tacaala canhu annahu asaaba jaariyatan lah. Saxaabigaas addoon uu lahaa ayuu ku dhacay. Addoon bintiisa u xaraam, sida xaaskiisoo kale ayuu ula kulmi karaa. Addoon uu lahaa ayuu u galmooday. Facalimat imra'atuhu, xaaskiisii kale baa ogaatay, bal waaba aragtay baa layidhi. Fa akhadat shufratan, markaas waxay soo qaadatay mindi. Uma atat fawaafaqat waqad qaama canha. Intay mindidii maqnayd baa hawshii waa dhamaystay, dabeedna waxay u timid isagoo istaagay markaas hawshiisii dhamaystay. Faqaalat waxay tidhi: afacaltahaa, ma samaysay islaantaa addoontaa miyaa u doonatay? Faqaala wuxuu yidhi: maa facaltu shay-an, aniga waxba ma samayn. Wax kaloo uga jeeda, waxba ma samayn. Qaalat waxay tidhi: lataqra'anna alqur'aana, qur'aanka akhriyeysa, aw la aqcajannaka biha, haddii kale tooraydan baan caloosha kaa gelinayaa. Qur-aanka akhriyo, ila waxaa la ogyahay qof jinaabo qaba dee qur-aan ma akriyo, qur-aan kuma banaano. Marka qofku qur-aan akriyo waa qofaan jinaabo qabin. Marka waxay tidhi: hadda qur-aan akri, haddii kale gudaha maa caloosha kaa gelinaya. Faqaala wuxuu yihi markaa saxaabi radi allahu tacaala canhu: wa fiina rasuulu llahi yatlu kitaabahu idaa inshaqa macruufa min alfajri saadicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilkaafiriina almadaajicu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu. Shicirkan buu akhriyey iyadoo hadda qur-aanka ma xifsanayn. Marka qur-aan buu uga dhigay, ila qur-aan akhri bay tiri maogta, qur-aanna ma akhriyine, shicir nabiga uu ku ammaanayo buu akhriyey. Wuxuu yidhi: wafiinaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaan dhex jooga rasuulka Ilaahay, yatluu kitaabu, isagoo kitaabkiisa akrinaya, idaa shaqa macruufun, markuu dilaacay, macruufun mid la yaqaano, min alfajri oogiis oogii ah oo saadicun soo baxaya. Macnaa markii waagu dilaacayay ee rasuulka Ilaahay kitaabka qur-aanka buu akrinaya. Yabiitu, nabigu waa baryaa calayhi salaatu wasalaam, yujaafi janbahu can firaashihi, isagoo dhinaciisa gogoshiisa ka fogeynaya, salaatuleyl buu u istaagaa macnaha. Ida istadqalat bilkaafiriina almadaajicu, marka kuwa gaalada ah meelahay seexanayaan macnaha ay cuslaynayaan oo firaashyada ay seexanayeen markay gaalada la cuslaadaan oo macnaha hurdada iyagoo ay jiifaan, nebigu waa kaca calayhi salaatu wasalaam oo salaatuleyl ayuu tukadaayo, firaashkiisa dhinaciisa waa ka dheeray. Araana alhudaa bacda alcama faquluubuna, indhala-aan kadib ayuu hanuunkiina tusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waddadii xaq ahayd buu nagu aadiyey. Faquluubunaa, quluubtayadu, bihi nebiga muuqinaatun mid yaqiininayso hubta weeye, ana maa qaala waaqicu, wax allaala wixii nebigu uu sheegay inay dhacayaan quluubtayadu waa hubtayo, waa yaqiininay. Qaalat markaasay waxay tiri, u fiirsa saxaabiyadda, qaala aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey bay tiri, wakadabtu basarii, araggaygiina waa beeniyey. Indhahaygow waxaad aragtay maxba kama jiraan bay tiri, Ilaahay baana rumeeyey, waa ku aaminay macnaha.
Mar haddii qofku dee magac Ilaahay uu ku dhaarto ama macnaha aad ku qanacday, anaa wax arkay, waxbaa ku adkaysan. Waa kan Ilaahay baan rumeeyey bay tiri, macnaha waxa inaadan jinaabo aadan ku dhicin ayaan rumaysnahay, wixii aan arkayna been baan kasoo qaadanay. Wa qaala Naqaci, Ibraahim Annakhaci raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: idaa tuliba qaala liljaariyati quulii lahum udlubuuhu fi lmasjid. Markii inta loo yimaado isagoo gurigiisa hawl ku jiro, aan markaa cidi usoo geli karin, oo qofku haddii markuu mashquul yahay, haddii albaabka inta la yimaado la yidhahdo ma haysaa shiikhii Nakaci, ma haysaa, waxaa ku tiraahdaa buu yidhi, orda masaajidka ka fiiri, masaajidka ka raadiya. Marka waa sarbeeb, masaajidka ka raadiya ma aha haddaa laga helaya, hadduu joogaa ma aha, macnaha waa u tegi doonaa, markaa masaajidka ka eega way noqon kartaa, masaajidka doona saa ku dhehe. Ilaan hadday hadda aadaan, hadday galabta aadaan, hadday beri aadaan, intaba way noqon kartaa. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.